Dumarku nin kasta oo wanaagsan oo goba way ka adag yihiin, nin kasta oo gun ah oo xumina dumarkuu ka adag yihi. Waxaan jecelahay inaan noqdo nin goba oo laga adag yahay, mana jecli inaan noqdo nin guna oo dumarka ka adag. Nabiguna sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii." Kiina idinku wanaagsan ee idinku akhyaarsani waa kiina reerkiisa ugu fiican, anna waxaan ahay ki reerkiisa ugu roon ee ugu fiican. Nebigu sal Allahu calayh wasalam dumarkiisa si fiican buu ula dhaqmi jiray, wuu la kaftami jiray, wuu la qosli jiray, wuu la ciyaari jiray. Hooyo Caaishu mararka qaar la baratamayey. Markaasaa dumarkiisu ay jeclaadeen. Xataa shaqada guriga ayuu ka caawinayay, hilibkuu la jarjarayey, waxa weye aqalkuu la xaadhayey. Markaasay aad u jeclaadeen. Waxay gaadheen heer taariikhda aan horena u soo marin, dibna aan u soo mari doonin, sagaalkiisa dumara inay ogaadaan habeen kasta aqalka uu caawa kalka u leeyahay nebigu sala Allahu alay slam, oo ay aqalkaa iskugu wada yimaadaan. Haddabale gabadhii dangaladooda ahayd ee isku shidi lahaayeen ayay iskugu wada imanayaan, maadaamuu nebigu caawa aqalkaa u leeyahay. Markaasay isla caweynayaan, markaasuu nebigu sala Allah alay slam u sheekaynaya, uu la caweynaya oo isla farxayaan. Markaasaa mararka qaar gabadha aqalkeeda maanta nebigu u leeyahay ay casho samaynaysaayo, ay dee dadkan u yimid ay cunto u samaynaysaa. Markaasaa la wada cashaynayaa, markaasaa mar dambe la kala tegayaa oo gabadh waliba aqalkeygii tegaysaa. Possible, wax maanka geli kara oo bini aadam ka suurooba in dumar dangalooyin isku ihi ay isa soo raadsadaan aqalka ninkoodu caawa u leeyahay oo isugu yimaadaan oy la caweeyaan oy la farxaan, wax caqligeenna gelaysaynu suuraysan karayno maaha. Maxay ku timid? Dhaqanka wanaagsan uu nebigu tusay sala Allahu alay wasalam, sida fiican ee uu ula dhaqmi jiray. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Xadiis kale nebigu wuxu sala Allahu alay wasalam: dumarku nin kasta oo wanaagsan oo goba way ka adag yihiin, nin kasta oo gun ah oo xumina dumarkuu ka adagyihi. Waxaan jecelahay inaan noqdo nin goba oo laga adag yahay, mana jecli inaan noqdo nin guna oo dumarka ka adag. Haddaad aragto markay raggu meelaha golayaasha isku yimaadaan ay haasaawayaan, ninkuu yidhaahdo: "Xalay oo dhanba wallaahi garaacayay gabadhaydii, waa anigii kaga oohiyey, waa tii markay sidaa igu tima candhuufaan ku dhuftay, waa anigii waxaan kuhi hos idhi," oo raganimo intaa moodahaya, waa doqonnimo iyo gunnimo. Muu ragga ka adkaado? Golaha marka la isugu yimaado saaxadda dagaalka ayaa dee muruqyada la soo saarahun. Ee miskiinta yaree Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku agdhigay eed mas-uulka ka tahay inaad u soo saarto muruqyadaada ma aha. Ninka ku yidhaahdo "Xalay oo dhan bay gabadhii caayayso, juuqumaan celin oo wallahi waan iska dulqaato, dee waxaan idhaha baan garan waaye," ku yidhahda, kaasaa goba oo akhyaara. Quwadu markaa waxa weeye, awooddu waa marka raggu ishayaane, awooddu maaha inaad xaaskaaga tusto. Hadday wacaashiruuhunna bilmacruufi.